Waxaan gacanta ku hayaa ubax, mid ka mid a ashyaada ugu qiimaha badan ee ay laba qof isku hadiidayn karto. Saaxiibbo xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid adag, waalid iyo ilmihiis, lamaane isqaba oo nolosha ku midoobay iyo kuwo kale oo qorshaynaya ama doonaya inay nolosha ku midoobaan ayaa inta badan isku hadiyadeeya kan si ay u muujiyaan ama uu mid walba iyaga ka mida uu kan kale ugu muujiyo in xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid heer sare ah oo adag. Aan kaga imaado taas intaas. Ubaxan waxa uu noqday kan loogu iibsiga badan yahay guud ahaan caalamka iyo halkan aan joogaba. Maxay tahay sababtu? Maxaase ku soo kordhay? Maanta waxay ku beegan tahay maalinta waxay reer galbeedku ugu yeedhaan maalinta jacaylka adduunka ama Valentine Day. Waa mid ka mid a maalmaha sida weyn waddamada reer galbeedka looga xuso. Waxaa jira Soomaali badan oo maalintan xusa. Rag u badan, dhallinyaro iyo dumar weliba ayaa si weyn maalintan ugu dabaaldega. Midba midka kale ayuu u hambaliyayaa, weliba intooda badan waxaa ka dhexeeya xiriir wada socda oo keliya. Waxay isku geeyaan ubaxan iyo weliba hadiyado kale oo u dhigma si midba midka kale uu maalintan ugu hambaliyayo. Qaybtoodna waxa ay yeeshaan kulamo foolka foola oo ay iskugu hambalyeynayaan maalintan jacaylka adduunka. Waa suurtagal inaad isdhahdo suxufiga ma maalintii ayaa la noqotay habeen. Igama aha barnaamijkan midaan ku dhaliilayo xusitaanka maalintan iyo weliba inaan anigu xusayo, balse waxaan doonayaa inaan ogaanno in maalintan la xuso, la iskugu hambalyeeyo, ubaxyo la soo qaado, hadiyado la soo gado, lamaanayaashuna ay iskugu hambalyeeyaan, ma tahay mid bannaan? Waxaan rabnaa inaannu daawanno oo bal aan ogaanno waxa ay ka dhaheen culimmada Soomaalida ugu waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo weliba culimo kaleeto. Waxay maalintan ka yidhaahdeen ma tahay mid bannaan mise waa mid diiniyan aan bannaanayn?
Valentine Day gaala waxay idhahdeen waa maalinta caashaqa. Dabeetana flowerka yara cas baa laysu dhiibaa bay yidhahdeen, waa maalintii caashaqa. Dee maalin caashaq miyaa weligiin maqasheen wax sheegaya wax u dabaaldegayo oo muslima? Ilaahay laga cabsado, dhaqangaaleedka la iska daayo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista yacni icjaaska tilmaamaysa nebinimadiisii waxaa ka mid ah: "Latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac," buu nebigu yidhi. Sunnadii dadkii idinka horreeyeyba raaci doontaa, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan buu nebigu ku yidhi. Yacni Valentinekan iyo waxaana sheegaysaan waa godkii masalugalayda una nebigu yidhi kaa hadday galaan waa ka dabagali doontaan. Waa la iska daayo, maaha waxaasi diine. Weliba dhallinyaroy, dee waxaan eegayay mushkilad baa ina haysataa. Wargaalku wax fiican buu leeyahay, wixii fiicnaaye uu lahaa cid haysa miyaa leedihi? Gaalku technology buu leeyahay, soo aqoon maaha. Kamaradan iminka hor taalla, laydharhka kan, waxaan daartan waxaa lagu dhisay qaab kalo, waa technology, waa cilmi. Maxaa uskagiisun innagayna daba baray inaynu daba soconno oo wixii cilmigaa u qaadan weyne?
Waxay gaalada iyo mujtamacaadkooda ku magacaabeen maalintii jacaylka adduunka. Cajiib, adduunku goormuu shiray oo isku waafaqay in la yidhaahdo maanta waa maalintii jacaylka? Goormaan annaga shirkaa ka qayb gallay haddaan muslimiin? Yaase nooga qayb galay? Zumro yar iyo koox yar oo khariban baa meel fadhiisanaysa, barnaamij bay soo samaysanayaan, way soo tuurahayaan, khalaas waa la aqbalayaa. Waxaa la leeyahay waa maalintii caalamka, maalintii hooyada caalamka, maalintii carruurta caalamka, maalintii kada caalamka, maalintii kada caalamka. War caalamka ka reeba, ugu yaraan waxaad dhahdaan waa maalinka nagii.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.